Markaana Jowhar, khilaaf ayaa ka dhex oogan ururada bulshada rayidka ah ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa heer qaran ee dowladda federaalka. Waxaanu wareysanay oo arrimahaasi nooga warramay iyo weliba xaalku sida uu yahay guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ah ee Hirshabeelle. Waryahayaga magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa iminka ku jirta. Xamdi, soo dhawow, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, Maxamed Baashe Khaliif. Jawiga guud ee magaalada Jowhar, haddii ay ahaan lahayd amniga, caafimaadka iyo waxbarashada, waa uu wanaagsan yahay. Maanta barnaamijka Hargalka waxaa nagala qayb galaya gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle oo aan wax ka weydiin doono waxyaabihii u qabsoomay guddiga ururada bulshada rayidka ee isaga uu gudoomiyaha ka yahay. Mudane gudoomiye, kusoo dhawo RTN barnaamijka Hargalka. Ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud iyo waxyaabihii u qabsoomay guddiga ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle.
Magaalada jawigeedu waa uu degan yahay. Ururada bulshada rayidka waxay inta badan ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada, sida inay ka hadlaan caafimaadka, nadaafad darrada, amniga iyo siyaasiyiintu ay maaragtay hagaan sidii nabad lagu heli lahaa, sidii amni lagu heli lahaa iyo ururada isku xirnaanteeda dhammaan stateka oo dhan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda annaga macnaha intaan jirnay noo qabsoomay waxaa ka mid ah in 11-ka degme maaragtay uu ka kooban yahay maaragtay Hirshabeelle aan maaragtay ka dhisnay maamullo oo ururo bulsho ah, dhammaan sidaan isugu xiri lahayn. Waxaanan aad u rajaynaynaa in capacity buildingka ururada inaan aad u dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Waana wadnaa hawshaas, ururadan waa isku xiran yihiin aad iyo aad.
Waan gartay. Ma jiraa kulamo aad u samayseen dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle oo guddiga ururada bulshada rayidka uu soo diyaariyey?
Si fiican. Waxyaabaha oon annaga aan samayna waxaa ka mid ah wacyigelinta maaragtay daroogada sida taabuuga, xashiishka, waxaasoo dhan ururada maaragtay sidii maaragtay dadka bulshada caadiga ah maaragtay ugu wacyigeli lahaayeen, nadaafadda oo kale, caafimaadka oo kale, dhammaan waa sameynaa. Dhanka siyaasadda markii loo fiirsho, arrimaha dastuurka ayaan maaragtay sameynaa oo waxaan ka qayb qaadanaa arrimaha dastuurka, waxaan ka qayb galnaa arrimaha amniga, dhinaca maaragtay dowladaha hoose, sida maaragtay daadejinta dowladaha hoose oo kale waa ka qayb galnaa. Marka waxyaabo badan aan sameynaa oo arrimaha bulshada ama wax la soo koobi kara ma.
Waan gartay. Dhawaanahan waxaa jira khilaaf u dhexeeya guddigiina iyo guddiga federaalka, oo khilaafkaas muxuu ku salaysan yahay?
Waxa waaye, markaad rabtid inaad wax dhistid, waxaa loo baahan yahay marka hore horta asaas inaad kasoo bilaawdid. Soomaaliya kalama maaranto, shan maamul goboleedaa ka dhisan, dhammaantooda markii Puntland laga reeba inta kale cid u yeertay ma jirto. Iyagaa qol isku xirtay, iyagaa isdoortay. Marka annaga dad naga tashtay, annaga inaan aqoonsano meesha waajib naguma aha. Xitaa idaacadaan ka maqalnay inay isdoorteen, xitaa qof naga joogay ma jirto. Walaa Jubbaland aan qof ka joogin, maaragtay South Westian qof ka joogin, Hirshabeellaan qof ka joogin. Sidaas daraaddeed meel markaad talo ku leedahay oo dadnimo ku leedahay oo lagugu soo dhaweeyo oo lagu yidhahdo lagugu qadariyo ayaad maaragtay aamini kartaa la shaqaynteedii waxeedoo dhan. Marka ahmiyadda ugu weyn waxay tahay inaan fahanno waa urur bulsho. Urur bulsho saacan uma baahna in la iskhilaafo. Annaga horta isma khilaafsanin, laakiin markii kan la dhisaayey gobolladoo dhan aa la isugu yimid, ummadoo dhan aa la isku keenay, ayagaa si toosa u doortay. Marka iyagu 20-kooda qofooda isdoorteen oo ahaa maaragtay communicationka u dhexeeya oo keliya. Sidaas daraaddeed 20 qof oo isdoortay annaga saan maaragtay u aqoonsano ma naqaan. Waxaanan inta badan laakiin ku dadaalaynaa sidaan wax uga dhaadhici lahayn in arrintaas ay ka waantoobaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waana la hadalnay, muddo badan aan la hadalnay.
Waan gartay. Guddoomiyihii waxa uu yimid Jowhar, waana aad ka soo horjeesateen. Waxyaabihii oo u yimid Jowhar inta uusan imaanin idinla soo wadaagay?
Maya, waa inuu yimid waa naloo sheegay. 6 saac uu yimid, inuu yimid waa ogeen, laakiin macnaha uu yimid ma fahansaneen. Sababtoo waxa waaye qofka inaad ka hor dhacdid maaha. Mog guddoomiyihii golaha deegaankan uu ka dhashay, deegaankan waa deegaankiisa, waa magaaladiisa, wuu imaan karaa, uma diidanin. Laakiin waxyaabaha aan diidanna waa systemka arrimaha bulshada inuu ka hadlo. System arrimo bulsho ayuu soo fargashtay. Sidaas daraaddeed isagoo maaragtay meelo kale qayd lagu soo xambaaray noo soo maray. Sidaas daraaddeed annagana macnaha waxaan sheegnay inaan ka soo horjeedno haddii arrimo bulsho howleeda uu soo qaadayo.
Waan gartay. Ugu dambeyn, waxyaabaha guddigiina u qorsheysan iyo arrimaha ururada bulshada rayidka?
Waxaa noo qorshaysan haddii Ilaa yidhahdo inaan ka shaqeyno maaragtay sidaan dowladda Hirshabeelle aan maaragtay u tusi lahayn waxqabadka iyo qaabka loo dhisi lahay Hirshabeelle, qaabka maaragtay looga hortegi lahay cadowga, qaabka maaragtay beeraleyda loo taageeri lahaa.
Qaabka caafimaadka loo heli lahaa dadkan bulshadu. Dad waxaa jira dhiban oon maaragtay aanan hadli karin, in dadkaasi la ogaado. Dad waxaa jira disable ah oo naafo ah, in si gooniya loo ogaado. Dad waxaa jira amoolyaal ah oo u baahan maaragtay in ayaga laftigooda si gooniya loo ogaado. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan u hadalno haddii Ilaah yiraahdo. Waan u hadalnay, waan u hadalnaa. Arrimaha bulshada ilaa iyo hoos ilaa iyo kor dadku way isku xiran yihiin. Arrimo bulsho markii la yidhaha, qabiil male, tol male, xaafad male. Arrimo bulsho markii la yidhaha, Hirshabeelle dhan waa arrimo bulsho. Bulshada rayidka la yidhahdaa waa bulsho aanan maaragtay aan ahayn maaragtay aan hubaysnayn. Sidaas daraaddeed codkeeda ah hubkeeda, codkeeda ah. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rabnaa inaan maaragtay wax badan aan sheegno haddii Ilaah yidhaahdo, oon ku dadaalno.
Aada mahadsan tahay.
Aadaa umahadsan tahay, Nicimo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga ururada bulshada rayidka Hirshabeelle oo nagala qaybgalayay barnaamijka Hargalka RTN. Hargal wanaagsan. Sida aan hore kugu sheegay, xaaladda guud ee magaalada waa ay degan tahay. Aadaad mahadsan tahay, guddoomiye.
Aadaa umahadsan tahay, mudane.
Xamdi Dhowlad ayaad mahadsan tahay, wariyaha telefishinka RTN Jowhar oo wareysanaysay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee maamul goboleedka Hirshabelle.